Iyadoo maanta guud ahaan magaalada Boorame si weyn looga xusayay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa dabaaldega xuska 18-ka Mey ka qayb qaadanayay dhammaanba wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa iyadu qayb ka ahayd wasaaradihii ka qayb qaadanayay, islamarkaana sida weyn uga dhex muuqday munaasabadii xuska 18-ka Mey ee maanta ka dhacday magaalada Boorame. Isku-duwaha wasaaraddaasi oo horkacaya shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa socod dheer ku soo maray wadada bartamaha magaalada Boorama, kuwaasi oo weyneynayay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa isagu dhambaal hambalyo ah hawada u mariyey dhammaanba shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey maanta oy taariikhdu tahay 18-kii Mey, maalin ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalin weyn, oo ah maalin aad iyo aada ugu muhiima qaranka ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ahaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaan u diyaargaloobeynay xuska 18-ka Mey oo ah maalin dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama jiritaankeenaba saameyn weyn ku leh, ahna tiir ka mida dee ma garanaysaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waa maalin weyn, nabad iyaan ku naaloonayno, aanu ku soo barbaarnay, wax ku soo baranay, intaanu kusoo la ekaanay dhallinyarada iyo dadkii usoo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horeysiya dambeysaba. Waa maalin la xasuusanayo, waa maalin aan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta iman doonta ee Ilaahay dhalan doonta, inta joogta iyo intii kaleba. Waa maalin dhammaan shacbiga Somaliland, madax iyo shacbiba, inoogu ciroole iyo ciyaalba inoo ah maalin weyn. Maalintan waa maalin aynu diyaar u wadanahay, khaasatan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay inuu maanta inagoo caafimaad qabna aan xusno 31 guurada 18-ka Mey. Waxaan hambalyo la wadaagayaa oon u dirayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, meel kastay ku sugan yihiin, degmooyinka, tuulooyinka, miyiga iyo magaaladaba. Run ahaantii waxaan ku dhannahay dhammaan shaqaalihii degmada Boorama. Saaka waxay xusi doonaa insha Allah oon tegaynaa, ka qayb qaadanaynaa, si mug iyo miisaanlahan uga qayb qaadan doonaa insha Allah. Somaliland guul. Maantana waxay noo tahay maalin aad iyo aad qiimo u leh. Ilaahayna ha inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash in inaga oo kornay intaa kasii horumarnay, qaranku uu sii guuleysanaya marba marka ka dambeysa ictiraafkii dhabta ahaa. Waddan baan leenahay, shacbi baan leenahay, runtii waxba nagama maqna. Hase ahaatee inta yaree ictiraafkaana iyadoo noo dhammaatay, Ilaahay ana gaadhsiiyo 32 guurada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga dirayaa 31 guurada. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, weyn, ciroole iyo maxayde iyo ciyaalba, amaba waayeel iyo ubad iyo dhallinyaro iyo ubadkeennaba, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash.